In lagu dhufto saddex gantaal oo $3 milyan joogo, waayo hadalkii uu yidhi ayaa la daba socday. Cumar wuxuu ka hadlay inaan dhulka ciidan la keenin, inaan macdanta la qodin, in dadka maatada dhulkooga loo nabadgeliyo. Wuxuu galabsaday in lagu dhufto saddex gantaal oo $3 milyan oo mashaariicdatan dadka la laayo. Labadaa urur baa ku shaqaysta, SNM iyo SSDF. Haddii hadda laga soo afjaray gobolka Sool wixii ay ka wadeen, hadda waxaa loo rogay in laga bilaabo gobolka Sanaag oo lagu hungureynayo oo muddo lagu daba socday ninkii ka hadla arrimaha macdanta oo yidhahda dhulkayga loo daayay in la dilo. Cumar wuxuu ka hadlay inaan dhulka ciidan la keenin, inaan macdanta la qodin, in dadka maatada dhulkooga loo nabadgeliyo. Wuxuu galabsaday in lagu dhufto saddex gantaal oo $3 milyan joogo, waayo hadalkii uu yidhi ayaa la daba socday. Waxaana dhibaatada dhacday waxa weeye kii dilay, Carabtu waxay tiraa uqtul watabaca janaasatu, ninka dil janaasadiisana ka qayb gal. Ninkii dilay baa la yidhi oladoo soo baadh. Ani waxaan ku dhawaaqayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya arrinta tan waa inay eegtaa diyaaradaha kan ku soconaya sharci darrada ee waddanka dhexdiisa dadka lagu laynayo. Waa inay dowladda Soomaaliya u fiirsataa arrintaasi. Waxay ahayd gariimad bay ahayd. Dadka degan gobolka Sanaagna waxaan leeyahay, waa tala idiin taalla. Muddaanu idiin qaylinaynay, muddaanu idiin sheegaynay waxaa idinku soo socda. Inamadiina cilmiska jirana uga yeedha. Dadku waa inay isu yimaadaan, deg deg waa in la isugu yimaadaan, loona midoobaa arrinka foolxumada ee ka socda deegaanka dadka wada laga soo horjeesta.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dadku qaylo iyo cabaad iyo waxa weye mudaharaad iyo nin baa nalaga dilay waxa weeye ooma yaro. Odayaashii dhan way wada hadleen. Warsangeliyow, maxaad ku ciilbeeli kartaan? Waxaad ku ciilbeeli kartaan in maamulka Puntland ee deegaanada Warsangeli ay degaan dhex jooga gebi ahaanba in aad dhahdaan na dhaafa, hadday diidaanna gacan bira aad kala hor tagtaan oo dhiigga waxa weeye aad dhegta u dartaan. Qodobka kale labaad, maamulka Waqooyi Bari ee waxaweye aad wax ka dhisateen waa in aad aamintaan. Qodobka saddexaad, Suldaan Siciid oo waxaa weeye dhan ula jiro iyo wuxuu yahayna lagu wareerayna waa inaad runta u sheegtaan oo odayaashu ay u yeedhaan oo suldaanadu ay isku imaadaan, waxgaradku meel fagaara runta loogu sheego oo la dhaho: "Suldaan, dhankeed u socotaa? Ma Puntland baa tahay? Ma Somaliland baa tahay? Ma Waqooyi Bari? War maxaa tahay?" Sidoo kale runta loo sheego suldaankoo la dhaho waxa weeye ninkii la dilay ee waxa weeye suldaanka ahaa sababtaad oga aamustay noo sheeg, ma waxbaad ka ogey dilkiisa maadigaa soo abaabulay? Waxaan leeyahay qodobkeeda kale, Warsangeli haddii aad midowdaan waad guulaysanaysaan, laakiin sidaa hadda aad ku jirtaan intaad tihiin ee qolo meel ay u socoto horta guul ma gaadhisaan. Adeerayaalow, wax guul ama gaadhisaan. Raggiinna cidlaa lagu laynhayaa. Waxay idin yaqaanaan nimanka Majeerteen, waxay idin yaqaanaan nimanka Majeerteen in aad tihiin waxa weeye qoladan la yidhaahdo Samaroon oo kale. Qoladan Samaroon la dhaho waxa weeye waxba ma oho, iidoorku waa iska xidhaan, waa iska yasaan, waxa madin waxa weeye waxaan waxbayn baa laga dhigaa. Qolada waxa weeye Warsangelina, nimanka reer Puntlandna ayaa waxa weeye ina bahdila. Hadda way idin bahdilaan. Bowe muxuu ahaa kan, muxuu ahaa baba bay ku ahay. Marka waxaan leeyahay qoladan Warsangeli, qolada waxaa looga baahan yahay isku tashi saxa in ay sameeyaan. Isku tashiga muxuu yahay ay samayn hayaan? In waxa weeye ay noqdaan hal mowqif, in hal maamulo mid uu noqdoba ay ku tugsadaan oo ay raacaan, in waxa weeye ay xisaabtamaan reerkaas, reerka Warsangeli in ay xisaabtamaan oo rag iska dhiciyaan. Adeeroo xaq baad u leedina wax iska dhiciya. Oohin, calaacal, waxbaa layga dilay, waxa waxba qaban mayso.
Saciid Cabdulaahi Deni ma hadal iyo calaacal buu idinka baahan? Ma qayla idin yar? Ma tacsiya idin yar? Ma mudaharaad baa idin yar? Ma isku imaasha idin yar? Maxaad qaban kartaan? Saciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba maamulkiisa gebi ahaanba deegaanada Warsangeli uu dega kama shaqayn karo, si toosa noo dhaaf. Hadday diidaan in waxaa weeye faraha aad la gashaan, xabad iyo tarayso aad ku dhaafsaan halkaas bannaan, markaas kugu soo baxdaan, markaas qoladii waxa weeye Waqooyi Bari aad wax la qaybsateen raaca. Haddaad diidaan, Somaliland baaba idiin dhaantee, raaca ayadana. Waayo Somaliland wax la duqeeyey iyo dhaqan xumadan iyo waxan weli kuma aysan samayn. Dagaal dhex maray iyo dhibaato dhacday oo harti ahaana ayay reerku meesha oga soo qaxay, laakiin dhib kale ma jiro. Marka munaafiqadan Deni uu wado, wiilal idinkaa dhasheenna waxa weeye ay qaadka ay ka qaadanayaan mushaarkooda, guryahan idin dhex jiifaan, odayaashiinin la laynayo, tacsiib mooyeena tabar kalena iin hayn. Siciid Cabdulaahi Denina uu dhinac uu iska saaray, wax dilay ma aqaano uu leeyahay, Imaaraadkuna ay dileen, Imaaraadkana ciidamada PMPF ee Puntland ay hagaan. Maxaad samaynaysaan marka? War ciidamadiina ha ka soo baxaan furimaha, oo horgeladiina lacagta qaadanaya waxa weye usha ftada ka geliya caydhiya, oo idinkoo ceebka salina isku soo baxa, oo maamulka Waqooyi Bari la midooba, oo waxa weeye halkaa maamulka booliiska iyo nidaamka iyo xafiisyadii ka wada dhista, oo waxa weeye nidaam yeesha, reer yahow nidaam yeesha. Dadkaad wax la qaybsateen aad wax ku darsateen si toosa u raaca. Kuwii baarlamaanka Waqooyi Bari ku jiray maanta way hadleen, kuwa Puntland ku jira odayaala way hadleen, oo ay lahaayeen meesha mas-uul waxaa ka ah Puntland baa ka ah, waa inay caddayn ay keentaa. Hadda ogow, dhammaantood waxay ka wada xadisan yihiin inay ninkaa laga hadlo. Nin Puntland buu taageersan yahay, nin Waqooyi Bari buu yahay, ninba meel buu yahay, ku mucaarad buu yahay, ku Maakhir buu yahay. Ee dad saa u kala socda maa guul gaadhahay? Marka waa la fahmay. Marka nimankaa Majeerteen marka waxay idin yaqaanaan nimankii muxuu ahaa, nimankii Iidoore, Iidoor dhinaca ka deganaa ii keen, ree Awdal, ree Awdal oo kale laydin yaqaanaa, sida loo yeesta ee layskaga xidxidhiyo, loo dilo, looga cabaadiyo. Waar waa ree Awdalkii waxaa tihiin ee waxaa weeye Harteen ee Iidoor uu silcinaya. Saasna waxaa weeye maxaa idin galay? Dhanbiina isku raacin, weyna ismaqlayn. Dowladda Soomaaliya hal baan leh, mas-uuliyad waxay ka saaran tahay dalka iyo dalkaba. Maamulka Waqooyi Barina ayaga ayaa barigantaali riixayoo dhisay. Waxaa looga baahan yahay diyaaradahan wax duqayn iyo Imaaraadka waxaan in lala xisaabtamo oo la dhaho gebi ahaanba deegaamada Calmiskeed iyo dhulku wax ka jira mooyane aaggan maba iman kartaan oo mana soo dhowaan kartaan. Wixii laydiin sheegaana annagana soo weydiiya, annagaa weydiinayna. Marka deegaanada dowladdu lafteedana way ka aamusay, shib bay ka tiri. Denina wuu ka aamusay, shib buu ka dhahay. Wixii dhanba waa laysla wada aamusay. Nin baa cidla lagu cunay. 5 milyan oo dollarka Maraykanka lagu bixiya laleeyahay. Deni baa waxay dheheen 5-ta milyan asagu meequu ka qaatay? 20 milyan, 30 milyan buu ku qaatay. Ninkaas wuu gatay, madaxiisuu gatay. Waa nimankii oo yar yarkahaayo wuxuu ku dhahay baa layidhi meeshaa ka shaqeeyo oo ninka isku xidhka weeyo, lama ogo halkaas, annaga ku hayna qab ka shaqaysta. Imaaraadka marka way la dul tageen, him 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 diyaaradahood. Marka nimankan reer Maakhir dhibaato fara badan ayaa haysata, dhibkan ayagaa isku keenay. Waar sidan ka bax oo rag iska celiy adigu.